Shacbi weynaha caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale, waa idin salaamaynaa. Kelimaddii dee aan odhan lahaa guddoomiyaha yidhi, waxaan u nimuun halkan inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta. Arrimaha kale ee taagtaagan hadday tahay waa laga hadlay, hadday ganacsiga tahay iyo hadday Laascaanood tahayba. Kelimaddayda guud waxa weeyaan, reer Wajaale oo caasimaddii ganacsiga Somaliland, waxaannu ugu baaqaynaa shacbiga halkan deggan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan isdiiwaangelin weli. Markaa dhammaantood dadka aan isdiiwaangelin ama kaadhka ka lumay ama kaadhka berigii hore aan qaadan ama waraaq cad la siiyey berigii dhaweyto shahaadada, dadkaa loo baahan yahay inay dib isu diiwaangeliyaan, waa inay dib isu diiwaangeliyaan, iyo dadka cusub. Qof kastoo kaadhka haystaana waa inuu hubiyo intaan diiwaangelintu xidhmin inuu kaadhkiisii haysto. Qof waliba muwaadini oo kaadh haystay uu ka codeeyo waa inuu iska hubiyo inuu kaadhkii haysto weli. Fursad buu haystaa oo mar dambe isku diiwaangeliyo hadduu kaadh ka limay. Ha la isdiiwaangeliyo. Doorashaynu diyaargaroobaynaa, tii madaxweyneynu diyaargaroobaynaa, soo diyaargarooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.